Waqti badan ayaa iga lumay meelo wareeg iyo qaadasho cashiro tiro badan oo aan jaho iyo meelay u socdaan oo aan la aqoonin. Somvatona runtii waa inaga soo daahday. Shahaado master degree ayaan haystaa, luqadda Ingiriiskana waxaan ku dhex jiray tan iyo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa iyo maanta. Hadda ayaan fahmay ciladii weligay ee haysan jirtay. Waa qaar ka mid a hadallada ay nagula wadaageen ardaydeenna xilliyada ay ku jiraan fasallada dhexdooda ee ay duruustu qaadanayaan, oo aan weydiinno bal wax feedback iyo aragtidooda siday u arkaan manhajka iyo wixii talo iyo tusaale ah ay nala wadaagi lahaayeen. Waa kulan kale oo aan la yeelanayno mid ka mid ah ardaydeenna ugu xiisaha badan ee wax ka barata macadkeena Somvato, haddana maraya B2 level, Faarax Cabdifataax, ku nool Zimbabwe, wada heerka labaad ee waxbarashada kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Kulankan su-aasha koowaad een weydiinaya waxa weeye waxa uu ku doortay macadka Somvato.
Macadka Somvato waxyaalahan ku doortay oo aan ugu soo biiray waxaa ka mid ah inuu yahay macad dadka wadanaya dad credible yihiin, asagana uu isticmaalo ama uu systemka CEFR systemka ee luuqadda lagu bartana uu yahay systemka ay u isticmaalaan inay ardayda luuqadooda ku horumariyaan. Systemkaas oo ani aan horey u ogaa xogtiisa u hayay, oo ah system qofka ka saaciday inuu luuqadda, maxaa la yihahdaye, muddo iyo waqti, maxaa la ku filan haddii uu geliyo, uu ardayga heer fiican ku gaari karo, oo ah system from beginning up to advanced level isku xiran oo A1 up to C2 ka gaaraya. Marka systemkaasaan ku doortay, waana ku faraxsanaynaa macadka ardaydiisa ka mid noqday. Intii aan joogayna wax horumar la taaban kara ayaan gaaray.
Dabcan meelo badan ayaad ka soo baratay luqadda, mudane Faarax. Waa maxay waxyaabahaad is leedahay macadka Somvato nidaamkiisa wuu kaa caawiyey oo markii hore caqabad kugu ahaa oo aada horumar la sameyn lahayd?
Good question. Waxaa waaye luqadda sidaan horey u sheegayba macadyo kala duwan baan kusoo biiray, dadaalo badan baan bixiyey, caqabado badan baa si jiray. Caqabadaha qaar way noqon karaan kuwa aniga igu xiran oo personally ah, inaan waqtigii lagu talagalay aanan meesha gelinin ama aan juhdi fiican aanan gelin. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn inta badan aan, maxaa la yidhahdaa, aan la kulmi jiray ama inta badan ba ardayda Soomaaliyeed ee la midka ay la kulmaan waxaa ka mid ah inaysan helin nidaam diyaarsan, inaysan helin macad si fiican, maxaa la yidhahdaa, u haga oo, maxaa la yidhahdaa, u diyaariyo manhaj nidaamsan ee international ee ardayga uu wax ku baran karo oo waqti wanaagsan oo ku baran karo. So anigaas intaas iskool aan ku biirayay badanaa waxaa waaye waxa aan la kulmi jiray waxaa ahayn cashiro fara badan oo grammar iskugu xiran, kuwo aan nidaamsanayn, maxaa la yihahdaa, curriculum aanan, maxaa la yihahdaa, saxsanayn. So caqabadaha ugu weyn waxaan dhihi karaa waxaanan helin macad si fiican iga taageero inaan waqti fiican iyo, maxaa la yihahdaa, juhdi fiican oo aan luqadda gelin lahaa aanan ii saamixin systemkii ku habboonaa ee aan, maxaa la yihahdaa, intaas aan baranayay iga saacidi lahaa luqadda. Waxaanan ugu imaaday Somvato oo systemkaas, maxaa la yihahdaa, isticmaasho, sidoo kalena sidii loogu talagalay macaadida internationalka ay u raacaan u raacdo.
Sidoo kale, sidey kugu soo gaartay xogta macadka? Ma arday dhigata ayaa kula soo xiriirto, kuu sheegto asxaabtaada ah? Ma baraha bulshadaad nagu aragtay? Iyadoona wax ka taababal sida uu kuu soo gaaray messagekeenna macadka Somvato.
Macadka inta badan adduunyada hadda waxa waaye globalization bay iska noqotay, digitalkaasa wax walba laga helaa. Aniga macadka social media aan ka arkay inuu luqadda bixiyo, laakiin ka hore waan aqaanay oo Muqdishan jaamacaddii bachelorka kasoo dhameeyey. Marka waan arki jiray oo arday dhigatay waan arki jiray oo ka baratay xirfado kala duwan ee nolosha la xiriiro, laakiin luqadda iyo inay bixiyaan systemkan inay isticmaalaan social media aan ka arkay. Then markii aan arkay systemka ay isticmaalayaan iyo luqadana, maba, maxaa la lahaa, kama walaacin inaan kusoo biiro. So media aan ka arkaan dhihi karaa.
Waxyaabo badan ayaa laga yaabaa oo nidaamkeenna ah inaad aada ula dhacsan tahay oo wax badanna ay ka anfaceen, balse haddii lagu oran lahaa saddexda shay ee aad is leedahay way ugu saameynta badan yihiin, si gaar ahna xusid ayay u mudan yihiin ee ku caawiyey, maxay noqonayaan?
Good, way badan yihiin waxyaalahan ku jeclaaday. Haddii aan saddex kasoo koobo, macadka waxaa ka mid ah waxyaalahan horta ku jeclaaday systemka online-ka ah. Aniga aad buu ii saaciday. Waddanka waan ka fogeysaan sheegay, Zimbabwe waan ku noolahay. At the same time ardayda si fiican uga faa'iidaystaan ka mid ah. Marka systemka online-ka ah oo weliba flexible ah, maxaa la yihahdaa, waqtigii ardayga uu schedulekiisa uu hagaagsan yahay uu heli karo oo, maxaa la yihahdaa, waa ayaa qayb ka ah systemka, maxaa la lahaa, waqtiga ama online-ka. Waxaa kaleeto qaybka waxyaalahan ku jeclaaday curriculumka ama systemka aan sheegay, CEFR-ka, oo waxa ugu weynay igu hagayba inaan kusoo biiro ah. Waxaa kaleeto ka mid ah inuu yahay macad, maxaa la yihahdaa, accountabilitygiisa uu sarreeyo oo ardayga, maxaa la yihahdaa, tracking lagu sameynayo, lala soconayo wixii uu baranayo iyo Iyo progresskiisa iyo meesha uu maraayo. Marka saddexdaasaan kusoo koobi karaa: systemka online-ka, systemka curriculumka ama CEFR-ka, iyo maxaa la accountability-ga ardayga in maxaa la lala xisaabtamaa.
Waad aragtay goobaha ay kala joogaan ardayda dhigata fasalada, gaar ahaan fasalkiina oo kale. Tusaale ahaan markaan usoo qaato, in ka badan 10 dal ayay kala joogaan ardayda oo from North America, Europe, Australia, Afrikadeenna, Soomaaliya, intaba way kala joogaan. Da-dooduna aad iyo aad ayay muxuu ahaa u kala duwan tahay. Kala duwanaanshahaas iyo khibradahaas iyo goobaha kala duwan ay ku nool yihiin, ma kula tahay inay qeyb ka tahay quruxda iyo horumarka ay ardaydu samaynayaan, ka sokow nidaamka guud ee macadka uu leeyahay oo meelo badan aad ku xustay waxyaabaha uu ku fiican yahay?
100% aad bay, maxaa la yihahdaa, saameyn ugu leedahay. Markii aad arday kala duwan oo khibrado kala duwan ama wadamo kala duwan jooga aad hal fasal iskugu yimaadaan, kama dhalanaysa keliya inaad luuqadii kor u wada qaadaan. Waxaa sidoo kaleeto ka imaanaysa interactionkiina iyo conversationka aad sameynaysaan iyo practiceka aad sameynaysaan inaad wadaagtaan khibrado nololeed ama, maxaa la yihahdaa, cashiro waayo aragnimo uu qof walba uu la soo kulmay. Waxaad arkaysaa qof, maxaa la yihahdaa, ama Switzerland joogo ama Maraykan joogo, muddo weliba ku nool, oo at the same time haddana luuqadda Ingiliishka barnay. So qofkaasi markaad wareysatid, waxaa ka helaysaa even motivation baa ka helaysaa oo ah inaysan ahayn problemka problem adiga keliya kugu kooban. So macno badan bay u samaysay. Waxyaalaha aana nasiibka u leenahay bayna ka mid tahay inaan dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadamo kala duwan joogo, maxaa la yihahdaa, at the same time haddana hal class ku wada kulansan, fursado wadaagi karo, maxaa la yihahdaa, ay aragnimo wadaagi karo. So macno badan bay u sameynaysaa baan dhihi karaa. Aad buuna classka uga duwan yahay classyadii traditionalka ah ee aan, maxaa la yihahdaa, ama Xamar ama gobolladoo kaleeto aan ku xaadiri jirnay.
Dhanka isla xisaabtanka marka ay timaado, aad ayaan ugu dadaalnaa runtii ardayda in lala xisaabtamo oo la riixo, la push gareeyo, inkastoo ay yihiin dad waaweyn oo isxilqaamayo, maamooyin iyo aabbayaal iyo ay ku jiraan dad xubno sarsare ah, dowladda ka mid ahaadaan ama ganacsato. Waana taqaanaa oo nidaamkeena waxaa macruuf ka ah 60-40 wax la kala yidhaahdo. 60% mas-uuliyadda waxaa iska leh ardayda ama ardayga, 40%-na waxaa iska leh tababaraha ama macalinka hadba meesha jooga. Marka kala duwanaanshahaas oo xagga mas-uuliyadaha, inta badan waxaan ugu talagalnay in ardaydu ay isxilqaan dareemaan, gacantooduna ay ku jirto. Actually, sida saxdaana waa saasoo ardayga waxbarashadiisa iyo horumarkiisa waxay ku jirtaa gacantiisa. Keliya wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo la siiyo nidaamkii iyo push garayntii muhiimka ahayd. Ma kula tahay marka isla xisaabtanka noocaasa oo aad soo aragto, hadda aad muddo nala joogtay, ilaa maanta aad maraysid B2 level, ma kula tahay isla xisaabtanka noocaasa inuu gacan ka geystay horumarkaaga iyo horumarka guud ahaan ardayda, mise waa laga fiicnaayo dadkan waa dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah, iyagay soo xilqaamay, soo doortay macadka, waxay ahayd in inta la iska daayo koorsooyinkooda loo fasaxo, fasalladooda ay yimaadaan iyo wixii la midka? Maxay kula tahay arrintaa?
Yeah, dabcan accountabilitykaas aad buu u fiican yahay. Aniga waxyaalahan, maxaa lahay, macadka aan ku jeclaado ka mid yahay, waayo waxaa dhici karto adiga waa adiga nafsadaada meesha keenay, adiga, maxaa la yihahdaa, doortay inaad macad kusoo biirtid. No one is pushing you back oo gadaal kaa riixaya ma jiro. So markii aad meesha imaadid adigoo iswado oo cilmiga inaad baratid ugu talagalay, at the same time haddana waxaad la tacaalaysaa noloshaada iyo howlo kaleeto iyo mashquulaad kaleeto. So markii lagu xisaabinayo accountability macadka uu ka jiro, lala soconayo assignmentska lagaa rabo, maxaa lahaay, daily, maxaa lahaay, tracking lagu sameynayo, waxay kuu fududeynaysaa inaad isla socotid oo mararka qaar shaqooyinka aga kaleeta privateka aysan kaa badan. Marka accountabilityga waa waxa macnaha u yeelaya inuu ardayga macadka u dhigto, waayo waa la heli karaa cashiro online inaad banaanka qaadatid, aad, maxaa la yihahdaa, dhigatid, laakiin waxa macadka aad ku dooranaysid waxaa waa inaad macallin kula xisaabtamayo, kula socdo aad heshid, arday aad competition ama is challenge garanaysaan aad heshid, macad, maxaa la yihahdaa, ku xisaabtamayo deadlines iyo, maxaa la lahaay, nidaamkiisa inuu si fiican u cover gareeyo aa haystid. Waxay ku saacidaysaa inaad horumarkaaga uu horey u kaco. Marka isla xisaabtanka macno badan buu sameynaya in ardayga wax ku barto.
Dhaqaalaha casrigan luqadda Ingiriiska waxay u tahay udub dhaxaad. Waxaadna ka dareemi kartaa heerka kala duwanaanshaha dadka fasalada dhigta, oo dad waaweyn oo aad is leedahay howlgab ayay noqdeen, xilligan luqadda Ingiriiska ma raadinayaan, Ayaa baranaya oo fasalladii kusoo biiraya, iyo sidoo kale dad ku nool wadamadii luuqadda looga hadlayay, luuqadda koowaadna ay u ahayd, the UK, the US, Australia iyo wixii la midka ah. Arrimahaas noocaas oo kale ah marka, iyadoo ay jiraan dad meeshaas wax ka baranaya, raadinaya weli luuqadda, dhallinyaradeenii Soomaaliyeed mushkilada waxaa haysata inay aaminsan yihiin in luuqadda aynan baran karin mar haddii aynan tegaynin wadamadii luuqadda looga hadlayay, sida masalan the UK, USA, Australia ama wadamadan kale ee Afrikaanka iyo wixii la midka ah. Arrintaas marka waxay caqabad weyn ku haysaa dad badan oo runtii iska dhaadhiciyey arrimaha noocaas oo kale ah, lana fadhiya awooddii iyo qudraadkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin waddanka joog, haddaad doonto waa baran kartaa, laakiin bishardi waa inuu kuu dhigaa nin caddaana oo luuqadii masalan u dhashay oo kale, ama nin madooba oo luuqadii ku hadli kara, wixii lamidka. Ma aaminsano intooda badan luuqaddu inay baran karaan qof kaleoo Soomaali oo bari karo, amaba ay horumar ka samayn karaan waddankoodii iyagoo jooga. Ma kula tahay, mana kula talin lahayd ardayda iyo dhallinyarada noocaas oo kale ah guud ahaan inay falsafadda noocaasi bedelaan oo ay waktigooda ka faa'iidaystaan resourceska iyo agabka maanta adduunyada meel walba yaalana oo internetku ugu weyn yahay, inay uga faa'iidaystaan sida uu mudan yahay, si ay uga qayb qaataan una hogaamiyaan noloshooda iyo dadkoona anfacaan, gaar ahaan marka la eego dhaqaalaha casrigan hadda ah?
Wallaahi taladan siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee, maxaa la yihahdaay, ku jirta hardankaas nololeed, waxaan dhihi lahaa inay luuqadda, maxaa la yihahdaay, ay ka niyad jebin baa horta marka waad kula talinayaa, waayo way ogyihiin baan filayaa luuqadda muhiimadeeda. Muhiimad aad u weyn bay leedahay. Waxa waaye ma survive gareyn kartid haddaadan luuqadda Ingiliishka aadan aqoon xilligan hadda la joogo, waxbarashana aad ka baxday ama aad dhigtidbo. So marka luuqadda Ingiliishka inaad horta baratid ay kaa go-an tahay waa inaad degsataa. Midda labaad, aniga waxyaalahan kula taliya inta badan dhalinyarada ama asxaabtaana waxaa ka mid ah in uusan qofka uusan raadinin shortcut ama wax kooban, wax, maxaa la yihahdaay, lagu baranayo, ama aysan jirinba hadda waqti. Haddaadan waqti ku filan aadan gelinin, aysan suurtagal ahayn inaadan shaygaas, maxaa la lahay, progresska laga rabay ama horumarka laga rabay aad ka gaartid. So marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay ka gonaato inay luuqadii bartaan, then ay xushaan macahadyada ku habboon ee waqtiga aanan ka dhuminaynin, nidaam fiican siinaayo. Kadibna, maxaa la yihahdaa, ay Ilaahay tala saartaan oo, maxaa la lahaa, ay Ilaahay, maxaa la lahaa, tala saartaan. Wixii ay waqtiga gelinayaanna ay, maxaa la lahaa, si fiican oo waqtiga loogu talagalayna ku geliyaan, ayagana ay, maxaa la lahaa, luuqadda bartaan. Ma ku xirna, maxaa la yihahdaa, waddan inaad tagtid, ma ku xirna inaad qof native ama qof kale aad aadid. Keliya waxay ku xiran tahay inaad system ku saacido heshid, qof, maxaa la yihahdaa, accountability kugu sameeyo kula socdana aad heshid, waqtigii loogu talagalay inaad gelisid. Intaas haddaa isku heshid, mshuwa inaad, maxaa la yihahdaa, aad luuqadda progress fiican ka gaaraysid, meesha raban aad ka gaaraysid. So taladan siinaya waxaa waa inaysan niyad jebin, luuqadana ay mar walba, maxaa la lahaa, waqtigii lagu habboon ay geliyaan.
Ugu dambeyntii, waxaan rabaa waraysigeennan koobnaa inaan ku soo xirno su-aal aan rabo inaan kugu weydiiyo luqadda Ingiriiska, waayo ardaydeenna iyo commentska markaad fiiri sidoo kale inta badan dadku waxay ku leeyihiin: "Ardaygan af Soomaaliga lagu wareysanaya ama af Soomaaliga ku hadlay, luqadii uu barta aaway?" Inkastoo muhiim aynan ahayn qofka luqadda inuu ku hadlo xilli waliba, marba hadduu baahiyooyinkiisa ku xalisan karo iyo goobihiisa shaqadii iyo wixiisii, waxba inuu dad istuso uma baahno. Haddana waxaan doonayaa, oo anigana niyad dhis ay ii tahay, oo aan rabo inay dadkuna arkaan heerka aad ka joogtid iyo progresska iyo horumarka aad samaysay sida uu yahay. Marka waxaan kugu weydiin doonaa su-aashan English, adiguna waxaad ugu jawaabi doontaa English. Thank you very much, Farah. I would like to take this opportunity to ask for your perspective. Having been with us for a considerable period and being well acquainted with our systems and approach, what recommendations would you offer to help Somvato Institute enhance its performance and continue improving moving forward?
Okay, thanks, Professor. That's a good question. I know the system of Somvato. I know the way you teach students. I know you are doing a very good job. So your system is very good. Everything is good. Every students admired the way you teach students. So and it's help and it's very helpful, really. But my advice, it's like Just to increase the number of live lessons you provide students. The other suggestion is maybe it can be like to add another like in-person sessions or physical classes, because some students are struggling like the online classes, so they prefer to have in-person sessions. So I would like to recommend that kind of recommendation to add some sessions which are offline or which are physical classes.
Intaas ayaan kusoo koobayaa maanta waraysigeenii koobnaa ee aan la lahaa ardaygeena qaaliga ah, Mr Farax, oo aan runtii aad iyo aad uga faa'iidaysanay waxyaabihii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee macadkeena uu ka sawirayey. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ardayda kale ee macadka horena uga baxday, haddana dhigata, inay walaalahood la wadaagaan khibradoodii macadka Somvato oo ay noogu yimaadaan xafiiska ama qaab online intay nagula soo xiriiraan si aan uga duubno markhaatigooda manhajka macadka. Haddii aad doonaysa inaad sii horumarisid luqadaada Ingiriiska, dabcan waad nagu soo biiri kartaa adigoo qaadanaya koorsooyinkeena online-ka ama kusoo biiraya fasalladeenna oo ay runtii ka qayb qaataan dad kala jooga in ka badan dhowr iyo 20 dal. Koorsooyinka waxaa qaatay dad ka badan 40,000 oo kala jooga in ka badan 50 dal. Qaybta hoose ka eego descriptionka waxaa la wixii dheeri ah. Waxaadna sidoo kale la soo xiriiri kartaa tiimka iyagoo kaaga caawin doona through WhatsApp and email. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guulo badan inaad ka gaari doontaan waxbarashadiina guud ahaan. Asalaamu calaykum.